Dowladda Britain ayaa ku wargelisay xukuumadda dalka Norway inay ka joogsato heshiiska dhinaca saliidda ah ee ay la gashay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo gebi ahaanba faragelinta saliidda ama shidaalka geyiga Soomaalida. Marka la eego macluumaadka uu helayo wargeyska Indian Ocean, diblomaasiyiin reer Norway ah ayaa dhowaan u yeedhay saraakiil ka tirsan sirdoonka Ingiriiska ee loo yaqaano MI6, waxayna ku wargeliyeen inay jeclaan lahaayeen inay Oslo joojiso ciyaarta labaad ee iskudayga ama inay ka faa'iidaysato muranka haatan u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya. Shirkadda ugu weyn ee shidaalka baadhista ee laga leeyahay dalka Norway ee Statoil ayaa si weyn ugu mashquulsan muranka ka dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Kenya ee dhinaca badda, oo lagu rajo weyn yahay in ay tahay goob shidaalku ceegaago. Waxayna Norway oo heshiis shidaal ah la gashay labada dhinac kiraysatay qareenno u doodayey dowladda Soomaaliya oo jooga maxkamadda Heeg, taasi oo la horgeeyey dacwadda muranka badda ee labada dal. Gargaarka ay dowladda Norway siisa Soomaaliya ayaa ah mid siyaasadeed, taasi oo inta badan la doonayo in lagu ilaaliyo danaha dhaqaale iyo kuwa siyaasadeed ee qotada dheer ee saliidda xeebaha Soomaaliya iyo muranka saddexagalka xadka Kenya. Waxayna sidoo kale Norway ka mid tahay dalalka mushaharaadka xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya bixiya. Sidaa awgeed, shirkadda shidaalka ee Norway ee Statoil waxa ay ku doodaysaa inay leedahay xuquuqda wax ka dhaafista, waxayna ku andacoonaysaa sidii loo heli lahaa in loo xanibo ceelasha ku yaala Soomaaliya. Dhinaca kale, dowladda federaalka ee Muqdisho ayaa ku khasabtay shirkadda DNO oo laga leeyahay waddanka Norway inay joojiso sahaminta shidaal baadhista ee ay Soomaaliya ka waday, taasi oo heshiiska dhinaca baadhista shidaalka la gashay xukuumaddii Somaliland Abril 2013. Xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa 2014 loolan iyo tartan kula jirtay dalka Kenya, kadib markii khilaaf dhinaca xadka ah oo badda ahi soo kala dhex galay Soomaaliya iyo Kenya oo ku muransanaa xuduudka uu ku badan yahay batroolka iyo saliidda, dhul cabirkiisu dhan yahay 100,000 oo iskuweer kilomitir. Dhinaca kale, Soomaaliya waxa ay bilowday inay bixiso ruqsadaha baadhista shidaalka ee badda, waxaana lagu shaaciyey shir caalami ah oo lagu qabtay magaalada London bishii Februari 2019, kaasi oo lagu iibinayay 50 goobood oo saliid ah, kadib markii lagu soo bandhigay shirkaasi xogta iyo macluumaadka ay keentay shirkadda sahanka baadhista ka waday Soomaaliya ee Soriga. Sidoo kale, heshiis isfaham ah oo ay bishii Abril 2009 wada gaadheen, islamarkaana ay qalinka ku duugeen xogayihii arrimaha dibadda ee waddanka Kenya, ninkii lagu magacaabayay Moses Wetangula, iyo wasiirka qorshaynta iyo iskaashiga Soomaaliya oo wakhtigaasi uu ahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, waxaa diiday baarlamaanka Soomaaliya, waxaana loo soo magacaabay danjire Hanson Wilham, balse waxaa lagu guuldaraystay in xal laga gaadho wadahadal, waxayna labada dhinac ee Kenya iyo Soomaaliya arrintooda u gudbiyeen maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda, taasoo ay u badan tahay in loo xukumo Soomaaliya, walow bishii Sebtembar ee 2019 kiiska dib maxkamaddu ugu mudaysay ama dib ugu riixday Juun 2020. Sidoo kale, Norway waxa ay taageeraysaa Soomaaliya. Waxaa la sheegay in waddanka Norway uu ka mid ahaa kuwa ugu waaweyn ee soo xaaday shirkii batroolka iyo gaasta ee Soomaaliya ee ka qabsoomay magaalada London. Tani waxay yeelan kartaa wax la xidhiidha xaqiiqda ah in ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo haysta dhalashada Norway iyo in Kenya ay ka caydhiso dalkeeda shirkadda saliidda ee Statoil ee fadhigeedu yahay waddanka Norway.